Ninka nambarkiisa maaragtay, nambarkiisa aan uma hayo, laakiin nambar baad iisoo qori doonaa. Intaas waa intaas. Qodobka intaasaan kaga baxaynaa. Waaya, qodobkaas intaasaan kaga baxaynaa. Lacagaha la ururinayay saasay ku dhammaadeen. Maasha Allah, $1 igu qor adiga niyow, hal boon igu qor buu yidhi Sakariya. Waa naga tag marya, waxyoo dhintay. Waaya, war waxa weeye markaa meel lacagtii intaasay ku dhan tahay. Lacagtii si wanaagsan baa ururiseen. Aniga Sheekh Mawlid ahaana waa iska mahad celinayaa. Allana ha idin barakay dhammaantiin, allana. Waaya, caawa waxay noqonaysaa taarikh bay noqonaysaa caawa reerkii koowaad ee TikToka lacag loogu iskoorkaa idinka haysta, iskoorkaa cid kaloo haysta ma jirto. Iskoorkaas reerkii ugu horreeyey ee TikToka lacag loogu horreeyey idinka haysta, cid idinku haysata iskoorkaasi ma jirto. Waxa weeye Soomaaliya oo dhan 0.5 igu qor maybe. Khalaas, inaga daaya dabadda. Shaashadda miyaan xidhaaniyo? Shaashadda horta xidhay ii kaadi, shaashadda xidhay. Waxay lacag baa meesha, shaashadda la garaaco. Waar shaashadda garaaca, meesha ciyaar baa ka dhigteen. Shaashadda horta la garaaco. Ah. Haragaantii wuxuu isku qoray $20. Ninku nin weynba maasho. Haragaantiyow, ma ninkaagii intaa leekaay siyaasigaaba 20 isku qoray? Ha, qolka qofkii subscribe unbaa iyo magaranaysaay qof qolka maaragtay, qofkii subscribe unbaa magaranaysaay in dee magaranaysaay wax kusoo qori karaa. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي لصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلك خير لكم إن كنتم تعلمون. Waxa weeye horta waa jimce, nabigana ku salliya, sadaqaadka waa ururinay. Ilaahayna subxaana watacaala magaraysa wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. Maalinta jimcaha haddii salaada laydinku yeedho xaggeeda ka taga ganacsiga iyo waxa ku mashquulsantiin oo salaada taga. Maasha Allah, waa jimce, habeen jimca weeyaan. Si wanaagsan baa uga qayb qaadateen. Shaashadana garaaca. Dadka lacagta ururiyeyna dhammaantood uga mahad celinaya. Lacagtaasna waxaan ku beegi ku magaranaysaay aanu siin doonaa walaalkeena oo yidhi sharcigii baa laga qaatay. Markii horena aan sharci haysan, sharci la'aanna ku ahaa waddankaas. Ninka raggii dee sharci la'aan wuu noqon karaa, laakiin sharci ha lay raadiyadaas anu ma fahmayo. Intaas ayaa ku mahadsantihiin mar haddaa intaa bixiseen. May waad ka dhantay ya, waad ka dhantay. Ha, shaashadda garaaca. Waxaan idiin sheegay markaa muxuu soo qoray isagoo commonkan furayso ikaadi meeca waa habeen dee jimcaha, maanta khamiis bay ahayd, waa jimce. Marka waxaan idin leeyahay, warniyow, dadkan magaranaysaa ee ku wareegaya qofkani qof aan sharciba haysan. Anigu waxaan markii hore rabay dee in haddii ninku bilaa sharci ahaa reerkiisu ay hoos u wada hadlaan oo ay xataa annaga wax nagu soo qoraan oo yidhaahdaan ninkaas sharci baa loo iibinaya. Sharciyada waa la iibiyaa, weliba waddankan Faransiiska sharciga waa la iibiyaa. Inay si yaro farsamaysan dee ay sameeyaan bahayd, sharciga ay u iibiyaan. Gebiga sharciga waxa weeye waa $10,000 gebigiisu, ya $10,000 weyn. Markaa Dahabshiilow, waxaa liyo xoolaha u yihiin ma jirto wallah. Waadna ceebaysan maanta. Cumaamadii waa iga tuurteen, cumaamadii suldaanka waa ka rideen. Waryaa Dahabshiilow, waxaad haysataa 15 bilyan baad haysataa, bilyan bay lacagtaada gaadh. Sidee wiil sambuura maanta loogu qaadhaamaa magarasa TikTok? Ceebtaadaa usoo jiiday, ceebtaa adaa usoo jiiday. Adan qaadhaan waxaan waa qaadhaan, waxaan waa qaadhaan caalami. Sharcigii baa laiga qaaday, soo ma garan? Ani dumarkan maxaa iyagana waalani? Dumarkaaba ku daran be cadowbaas ya. Commonka waan furaya meel lacagta iga daaya de meesha haddaad lacag kusoo qortaan oo commonka waan xidhaya iminka. Shaashadana garaaca. Haddaad meesha kusoo qortaan lacag anu waan xidhaya commonka ya. Waayahay, qof kaloo beri sharciga laga qaadaya isaguna nin waxaa jira, isaguna nin la rabo in sharciga laga qaado, in sharciga laga qaado. Sharciga weli lagama qaadin, laakiin waa la rabaa saan maqlay. Baryahan oo dhan waxayna haysanaysaa heblaaya sharciga laga qaaday. Dumarku laakiin nin way yara xishoodaan maa jira. Dumarku nin way yara dhaamaa maa jira. Saasoo gabadha odhanaysa sharci baa laga qaaday markiis ya.
Muxuu soo qoray? Kii waa kaas? Muuse Biixi, Muuse Biixi sharcigu haystaa waa Jabuutiyaan. Muuse Biixi laftiisu sharcigu haystaa waa Jabuutiyaan. Baasaboorkii Somaliland waa inoo shaqayn laayay. Hadda ka hor Nairobi baa waxa la yidhi waa lagu tegaya baasaboorka Somaliland. Baasaboorka Somaliland baa hadda ka hor waxaa la yidhi Nairobi baa lagu tegayaa oo dee baasaboorku u shaqaynayaa oo arrimo noocaas. Wallaahi mid garoonka ka soo degay Nairobi, garoonka ka soo degay, garoonka Jomo Kenyatta ka soo tegay, markii waa la celiyey. Markaa baasaboorkii Somaliland land baalkii ma shaqaynaya, maxaa ku dhacay? Berigii hore waxaa iminka waxaad maqlaysaa berigaa BK baa lagu keenay, Ingiriiskaa la keenay BK iyo ninkii la odhan jiray magarasa Jawaan iyo rag noocaasa. Laakiin berigaas waxaa la keen, sababta loo keenay lacag baa la bixiyey. Iminka haddii lacag badan aad bixiso, ilaa $100,000 ood bangi dhigato, lacagtaas qofka aad rabto waa lagu keenaya. Waayo qofkan hadduu baxsado lacagtan baa magaranaysaa ee bangiga, lacagta bangiga taalaa la qaadanaya. Ha, baasaboorka mee waa lagu imaadaa ka Somaliland, Ingiriiska waa lagu imaadaa Ingiriiska, laakiin sababta lagu imaadaa waxa weeye lacag baa meel la dhigtaa, waa deposit. Lacag marka meel la dhigto kadib baa la imaadaa. Ya waa saas. Sambuurow, waa reerkii Sambuur, gaadhsiiya muuqaalkan. Sambuur may maqlaysaan? Sambuurow, lacagtaas halkaa waan ka ururiyey anigu. Niyo Dahabshiil baa idinka dhashay oo dhowr bilyan haysta. Waxba niyo inaad de ninka magaranaysaa inaad sharci u iibisaan bay ahayd. Macnaha anigu tuugsi ma odhanayo, waan yaro farsamaynaya wax. Ninku tuugsi uma baahnee, wiilku sharci buu u baahan yahay. Sambuuro dee Faransiiskana waa ka warhaysaan iyo wadamo badanoo magaranaysa. Marka waxaan leeyahay Sambuurow, hawsha inaad dee idinku la wareegtaan bay ahayd oo dee magaranaysaa ninka wax u iibisaan. Ma fahanteen? Dee waayo libaaxyada inaan ururiyo maxaa igu qasbaya? Idinkaa igu qasbaya dee libaaxyada inaan meeshan ka ururiyo oon dadka soo hor fadhiisto oo Sheekh Mawlid xorrabaa soo xidhiisto soo yaa. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahy, xaggii axaadiistii baan gelaynaa. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam, ma garanaysaa, sadaqadu waxay ma garanaysaa baktiisaa cadhada Ilaahay. Markaa ma garanaysaa waa inaad walaalkaa ku sadaqaysataa waxaad awoodo. Ya wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira ayuu Ilahay leeyahy. Inaad walaalkaa quudisaa, walaalkaaga muslimkaa waa inaad quudisaa, saasaa la doonaya. Maasha Allah. Marka waxa weeye Sambuurow, lacagta haysataan lacag dambe ha ku faanina, lacag dambe ha ku faanina. Requestiga waan furaya, haa waan furaya. Ingiriiska mid baa wuxuu ku leeyihi Ingiriiska annagaa u badano. Haye, Ingiriiskaan u badan nahayo. Ingiriiska haddaad u badan tahay, maxaa in adeerka lacagaad ugu ururin weydeen qolada Ingiriiska? Wax walba way noo keeneen 4K 4K meel walba oo ka ceebaysantay maanta. Ceeb baa wallahi, ceeb baa ayaa dhaxasheen. Waxaana magaranaysaa ka shaqaynaysaa waa ceeb soo moogid. Yaa lacagta hadhow baan bilaabaynaa, lacagta hadhow baan furaynaa. 35-kaa libaax, 35-kaa libaaxan dadka ku qoray si wanaagsan baa u bixiseen, waa idiin mahad celinayaa. Qof walba waxbuu bixiyey, dadka qaar baa kumanada lacagta kusoo qorayey, waa mahadsantihiin. Coma iminkana gastigaan idiin furayaa. Dee lacagta wixii lagaga qayb qaadanaya waa caadi, dhib ma leh, ma garat. Laakiin lacag baan leeyahay, san baanay mar dambe yaa laydka maqlay. Ya yaa kala sharci laga qaaday ma jir, ma qof kalaa jira? Horta niyo middaa idiin sheegaya, Yurub dadkan isdacweeye maaragtay, qofku haddaanu criminal, haddaanu dembiilo hayn, dembiilo haddaanu hayno, case aanu degelin ama qof aanu dilin, criminal case waa taqaanaa wuxuu yahay, ama aanu xadin, qofka sharciga lagama qaado. Sharci qaadistuna muddo badan bay ay soconaysaa. Laakiin 4K lix laba ka jar indhahay soo baktiisanaya, waxay ku leeyihin hebel baa laga qaaday xaalatu sharcigii. Haye, misle xalayto, haa xalaytaa laga qaadayoo huwan baa soo weerartay huwan. Haye, wallaahi huwan is not easy, huwan is not. Marka nimanka huwantu inkastoo ay khatar yihiin, haddana dee waa credit badan bay sii helayaan oo dee wax weeye waa idka mustaafiriyaan Yurub. Ya Yurub huwan baa iskale, haa huwan baa iskale. Marka annagu lacagtaas waan ka qayb qaadanaynaa, laakiin qof dambe please and please 4K ninkaa waan caawinaynaa, waa ballan. 35-ka libaaxna waa la bixinayaa.
Dadkuna imika si wanaagsan bay uga qayb qaateen oo lacagta way ururiyeen, laakiin waxaan ka codsanaynaa berrina ha noo odhanina Siiraanya lacag loo ururinaya, berrina ha noo odhanina mid kalea la keenaya, oday kale. Halkaa lagu joojiyo sheekada, mar dambe ayaana maqlin, waayo qofkan haddii hawshaa loo qabto mid kale ha nagu keenina meesha. Ya miyaanay saa ahayn? Miyaanay arrintaasu gar ahayn? Yurub huwan baa iska leh. Huwantu niyo waxay ku fiican tahay, mataqaanaa, huwantu waxeeda hoos bay u dhamaysataa, ma garat? Ya huwantu inteed kaga fiicantay wax kale maaha, jabkeeda way qarsataa huwantu. Ya huwan meelaha ka cadcalaysa ma arkaysid, sharciga baa laga qaatay, sharciga baa hebel laga qaatay, ma arkaysid. Laakiin Isaaqan waa iska daacadba, markiiba dhibaatada way dhibaatada markiiba way meel dhibaata waxay la soo fadhiisanayaan tiifiyada, hebel baa sharciga laga qaatayo. Oo markaa maxaad ka sheegaysaa? Waxa weeye waa la dacweeyo, Mawliidow, arrintu waa xun tahay, wallaahi waa inaad ka soo hadashaa. Daana waan ka soo hadlaya, laakiin anaa dee runtaan sheegaya haddaan ka soo hadlaya. Waa reerkii Habar Awalna talow, Habar Awal idinkana miya dee miyaa ma waxaad rabtaan inaad idinkuna inaad daasad dhigataan TikToka dhexdiisa? Yaa Habar Awalay, Habar Awashu waa balaayo. Habar Awashu horta waa xadaariyin iyagoo yara ilbax weeyaano. 4K iyagaa waalay moogta. 4K reerka waalaya waa magaranaysa, waa Habar Awal, waa FC awali. Reerku reerka way ka caqli badan yihiin. Waxay ku odhanayaan kaalaya, iyagu marna magaranaysaa meeshay rabaan inay dadka ku ceebeeyaan 4K bay u dirayaan. Taladanna waa tala ay soo dhiibeen Habar Awal weeyaan. Habar Awal baa soo dhiibtay. Habar Awal iyagu shaashadda ma hor imanayaan, 4K bay ku odhanayaan, waxaad tirahdaan aan suuqa gelino ninkan maadaama sharciga laga qaaday, dadkaa loo bandhigay odhanaya. Haye, iminka Suudhan aad bay joogaan, waan ogahay. Isaaqu way joogaan, way ku badan yihiin, weliba migrationada ka shaqeeyaan. Marka waxaa laleeyahay 4K waxaad tirahdaan hebel baa sharciga laga qaaday. Haye, marka arrintaas magaalada geliyo, sawirkii bay wareejinayaan. Iminka sawirka waxa sita Habar Awal baa sidata. Marka Habar Awalay, reerkan aa habeen walba ku guureysaan ee meel walba u dir, meel walba tiifiyada waalan samaysateen ay leediin lacag ba ha loo ururiyo, ilmaadee reerka sidan ka daaya. Warna allaa shaydaan ku yaala, reerka sidan ma ka daynaysaan? Habar Awalay, maxaa idinkugu tuugsan weydeen? Inoo soo tuugsaday maraysa sheekadu mee 4K oo ordoo inoo soo tuugsada waxaa soo heshaan biindhakada ka wasa. Alle maxaan idin fahmayaa? 4K oo soo tuugsadoo waxaa heshaan. No, iminka lacagtaa la ururinaya waxa cunaya Habar Walbaa cunaysa. Habar Awal halkan ay ka shaqeeyaan baashan maskaxda maaragtay. Qofku waa inuu caqliga ka shaqaysiiyaa, waa inuu rogrogaa u dhahdaa qofkana eeg waa lagu raadgadanaya. Qof baa la iska soo horeysiin, waxaa la leeyahay ninkaas reer hebela shaambad baa lagu dhufanaya ah, lacag ha loo ururiyo, baasaboorkii baa laga qaaday, lacagta yaa cunaya? Habar Walbaa cunaysa. Habar Walay, dhowr nin baa idinkana idinka bilaa sharciya. Dhowrkaa nin habeen dambaan meeshan keenaya. Habeen dambe ballan waxaa ah reerka Habar Awal dadka bilaa sharciga ka ahna inaan meeshantan keeno, aniga Sheekh Mawliid aan cumaamadda lacagta ugu ururiyo. Aniga weliba Soomaalidu aad bay aaminaysaa. Haddaan 30 libaax halkan lagu soo diro, waa lagu soo diraya. Ballanna waxaa ah wixii meeshan lagu soo diro, wixii meeshan lagu soo diro anigu ma cunayo, ma isticmaalayo. Anigu libaaxa sidiisaba ma cuno, libaaxa ma cuno. I don't want to eat a lion. Anigu inaan libaax cuno ma rabo. Anigu sida libaaxa ma cuno. Lacagtaa waan ururinayaa, ciddii lahayd baan siinaya. Laakiin Habar Awalay, mar haddii baad reerka tiraadeen ma garanaysaa lacag baa loo ururinaya, idinkuna kuwiina bilaa sharcigaa keena, mise anigaa meeshan keena dee? Ya mise anaa meeshan keena dee? Yuusuf Harti, ya Yuusuf Harti oo naga aamus baa laisu qoraya. Ya waxa Yuusuf Hartiyo ay huwan dacweysay ma aragtay? Huwan is not easy. Huwantu dee Yuusuf Hartiga ma dacweysay, soo mogi? Waayo Yuusuf Hartiga iyo huwantu they are brothers, they are brothers. They tell each other what's good and what's bad. Huwan iyo Yuusuf Harti waa walaalo. Ya iska daa huwantu inay magaraysaa Yuusuf Harti dacweysay, xataa iyagaa maxkamadda bixinaya. Ya dacwadii waxaas kula iman maayaan inay dee maxkamadda inay kaa bixiyaan maahane. Marka Yuusuf Harti is not easy.
Dantiisa waa yaqaana Yuusuf Harti. Waxaan la dacweynayaa waa reerihii magarasa heegadii weyn. Heegada in la dacweeyana anigu waaba taageersanayba ya. Waxaan kusoo xigsiinaynaa huwanay. Markaan huwan waxaan dacweynay soo maha 4K. 4K waxaa ku xiga Habar Awal. Ha diyaar garowd Habar Awalay, diyaar. Habar Awal waxay leeyihin nin na dhaafi annagoo arbaca nafar baan markaa ka dhigana waay raallihada. Berri markaa waxaan dacweynaynaa insha Allah haddaynu nahay huwan iyo Yuusuf Harti dhammaanteen waxaynu dacweynaynaa arbaca nafar. Iyo laga dacweyn kara horta iyaga maadna aadan baa sharciga kala noqonaa talo ya. Arbaca nafar miyaan ka dhignaa? Bal yaan ka dhignaa reerka kusoo xiga, reerkan yaan ka dhignaa? Hadday isdagaalaan Yuusuf Harti iyo huwankeeba adkaanaya. Yuusuf Harti baa xagga sharciga ku adkaanaya. 4K tuugsi tuugsigii oo qafaysa oo ma iminkaa ogaateen? Goormaa la yidhi? Goormaa la yidhi? Goormaa waxay ahayd 1900 iyo dhowr iyo siddeetankii bay ahayd malaha markii la yidhi sacabka habeenkii dawarsiga ama had dawrsi laga wax shoonayniyo cid dawrsi ka xanuunsanaysa ma jirto. Sharcigii baa laga qaaday, gurigii baa laga soo saaray ya. Hadhowna adoo dee meelaha meeraysanay intaad gaar ka soo gasho life waxaad tiraahdaa gurigiina caawa layga soo saaray ya. Saa dhadde intaasuma hadhay, wax kalama hadhin. Hadhow gaarka tareenka intaad ka soo gasho life tiraahdo gurigii baa laga soo saarayoo caawa waxaan hurdaa gaarkan hurdaa. Intaasun dhaha. Ni Arab weyn iska daynaa mee Arab niyow, Arab meel loo celiyaa ma jirto niyo. Qofka Arabka iminka Arabka jooga Yurub wuxuu ka soo baxsaday Cidagale. Marka qofka Arabka haddii dee lagu celiyo wadankii Cidagale ayaa dhibaataynaya. Markaa Cidagale iska soo markaa Arab way iska daynay, Arab way iska daynayna. Arab Cidagalay ka soo baxsadeen for arbaca nafar, arbaca nafar Cidagalay ka soo baxsadeen, iska soo dhiibeen. Markaa in Cidagale dib loogu celiyo aanu ma ogoli, Arab ay iska joogaan waayahay. Markaa waxaan ka dhigaynaa qofka labaad ee wax loo ururinayo insha Allahu tacaala ya. Sheekadii baa bilaamantay mataqaana Cidagale ma tiidid baa bilaamantay miya? Hiidku markuu idin gaadho baan yaqaana anu. Hiidku markuu idin gaadho waxaan ku garanaya Cidagale ma tiid iyo waad sheeganaysaa iyo waxaasan ku aqaanaa. Dee suldaanku hadda wuu iska imika wuu iska sheekeynaya, ma waxbaan karbaashaya imika? Imika xaqiiqdun baan ka hadlaya, waxaan dadka gubaysaa marka waa xaqiiqda ya. Waaryaadheen ilmaa dareyaal, ninka aana na soo hor dhigteen tirahdeen sharcigii baa laga celinayaa, lacag uruuri. Lacagtii iminkana waan ururiyey. Habeenka cumaamadda goormaan ka dhignaa ya? Okay, cumaamadda wiilkaas bilaa sharciga noqday waxaan ka dhigaynaa haddii la idhaahdo habeenka sanadka cusub, sanadka cusub, habeenka sanadka cusub baan ka dhigaynaa. Habeenkaasaa la cumaamadayaa. Intaa ka horeysana guri baa la geynayaa, gurigaasaa lagu haynaya intaa sanadka cusub inta ka dhiman. Guri ha la geeyo, gurigaasuu joogayaa, uu ka cabayaa, ka cunayaa, halkaa ha joogo. Qof la soo qabsaday arwaayo dee. Halow, waa kuma waryaay?
Hooyada, war hooyada way, hooyada waa ku maxay tahay?
Balaayo ku arnaga tagdheli waxay oo dhintay. Haa, sax. Middaa wuxuu soo qoraya Faransiiska lagugu soo mustaafurinaya. Aniga yay mustaafurin karaa? Anigu laandheeraan adeer, laandheeraan, laandheero laabta garaacanayaan ahay oo qalbiga ka xarrowadaan. Anigu ta kale haddii laysoo mustaafuriyo macal ma waxaan odhanaya intaa soo fadhiista TikToka waa lay mustaafirinayaa, Talow waa lay mustaafirinayaa, sidaa iga warhaya, ya iga warhaya, waa lay mustaafirinayaa, wallaahi waa lay celinayaa ee sharcigiina waa layga qaaday. Anugu saas ma odhanayo, jileecaas waa jileecnimo waxaas. Faransiiska laftiisaan leeyahay motherfuckers baa tiniyo, motherfuckers baa tin, ma fahamti? Anigu joojin maayo, xirfadna waan leeyahay, aqoon aan ku shaqaystana waan leeyahay, laakiin qofkaan aqoonna lahayn ya mustaafiriintu waxay dhibaato ku tahay dadka xataa in Ingiliishka aqoon. Mid baan maqlaya xalayta lahaa, waxaan ahay public finger, public finger kulaha, public finger buu ku leeyahay. Ya public finger maaha, waa public figure baa la dhahdaa, public figure baa loo yaqaanaa. Mushkiladdu waxay mustaafirisku wuxuu dhibaato ku yahay dadka magaranaysa ay markay isleeyihiin hadla, meelaha ka hadla, inay reer tuulayiin waa la garanaya. Reer tuulayaasha mustaafiriinta reer tuuluhun baa ka baqda, laakiin nin aqoon bartay baan ahay, double master baan ahay, jaamacaddan wax ka dhigaya macallin, aniga dalkaaba ii baahanba, jaamacadda Soomaaliya wax ka dhigay anugu. Laakiin qoladii public finger, finger farta la dhahaa, soo moogid, finger waa farta. Haddaad tiraa public finger baan ahay, micnaheedu waxa weeye waxaan ahay magaranaysaa fartii caanka ahayd bay noqonaysaa. Public figure baa la figure saasaa loogu dhawaaqaa. Maxaa TikTok ka soo doontay haddaad finger iyo figure aanad kala saarin? Figure waxa weeye waa shakhsi, public figure waa shakhsi caana. Haddii saa u faham, shakhsi caana weyn. Laakiin adigoo public finger nin 4K waabay naga cilmi badan yihiin. Anigu reerkan aqoon bataa biyo dhigta aqoonta. Maxay yidhahdeen? Public finger baan nahay. Haye, mid kalean maqlayay maalin isagoo lahaa, laakiin kaasu Majeerteen buu ahaa, nin Majeerteen ahaa oon saaxiib noo leedhaa Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad baa maalin wuxuu yidhi ninkan Mawliid xoogay magaranaysaa la yar baraajay. Anaa habeen waxaan idhi, habeen baa waxaan ka idhi live magaransaan ku jiro malaa Facebook aan filaya, waxaan ahay public analyst baan ahay ayaan ku idhi, waxaan idhi public analyst baan ahay, nin public analyst oo magaranaysaa falanqeeya magaranaysaa umuuraha siyaasadda. Public analyst waxa weeye, political analyst waxa weeye waa falanqeeyaha umuuraha siyaasadda geeska. Maalintii dambe live soo galay saaxiibkeen, wuxuu ku leeyahay political cananas baan ahay, cananas, cananasku waa cananaska caadiga kawdhi, political cananas baan ay kulahaa. Majeerteenka laftoodu waxaa jira niman aan magaranaysa xoogay magaranaysa aan diyaarsanayn, laakiin political cananas baan cananas kulahaa. Analyze weyn, analyze waa fala taxliiliye arrimaha siyaasadda weyn. Marka ima public fingero waxaad leeyahay, bal Burco haddii lagu geeyo maxaad kaga shaqaysanaysaa? Public finger taasaad haysaa. Finger waa farta ya. Horta kelmadda public waxa weye waa wax caana ya. Public waa wax magaranaysaa masaalixul caama ayay kamid tahay. Matalan oo kale, ninkii habeenka madow farta taagay maxaa loo bixiyey? Fartaag. Markaa micnaheedu markaad leedahay public finger baan ahay, finger markaad isticmaalayso waxa weeye ma garanaysaa dee wax macno kaloo samaynaysaa. Waxaan ahay ya halis baan ahay weeyaan macnaheedu. Carkaale Burcaa laleeyahay, Burco kaale ya nin Burcaadaan imaado maxaad iga qaadaysa marka? War waxaa la barto, war ma Ingiriishka eg, ma public figure baanad odhan karin. Nin waan la yaabanahay qof intaa aan garanayn oo la median isticmaalaya, waan la yaabanay. Meeshan nin waa iska soo gala meeshan, horta waa meel aabeed hoosta weyn, qof walba in la dhegeysto rabaa. Dee kelmaddii public figure baanad ku dhawaaqi kara, finger baad ku dhawaaqaysaa, fingerna fartaa la dhahdaa. Are you crazy? Are you stupid guy? Ya niyo qofkan aanu soo qabsan naga tagnay, mise waa Ingiliishka Burco lagaga hadla miya? Wax noo sheego ya. Waxaa kala saartaan public figure iyo public finger, isku mid maaha. Finger magaranaysa lama isticmaalo, laakiin public figure baa la odhan karaa ya. Ingiliishka luuqad weeye. Ha, waa runtaa, sax boos, waa runtaa. Ingiliishku luuqad weeyaan, cilmi maaha. Anigu taa waan kugu aqoonsanay, laakiin if you want to learn a language, naga faa'iidaysta. Aqoon-yahan baa idla hadlaya, double master, double master baa idin hor fadhiya. Dhegeysta si wanaagsan, dhegeysta. Please listen to me carefully. Reer Burcaan la hadlaya, reer Burcaan ma maqlaysaan? Waxaa la yidhaahdaa imika waxaad isoo qoraysaa Ingiliishku cilmi maaha. Dee Mawliidow, waa runtaa, sax.
Taa waan ku waafaqsanay, laakiin war wakaa kii yaraa aarkune. War yaa arka usii fariintan usii gudbi reerkiina. Waxaa la yidhahdaa, if you want to learn a language, if you want to learn a language, haddaad rabto inaad luuqad barato, you must to speak it, waa inaad ku hadashaa. Warya, you must to speak it, waa inaad ku hadashaa. Nothing else, wax kale ma jiraan. Ha hey, lecture mayg waxaan qaadanaya Englishan caawa qaadanaya, mayg Englishan qaadanaya, waayo waa iga xanaajiseen. Free reer Burco. Waayahay, markay sidaa tahay, warya habeen walba meelahaas finger baa ka leedihin, public figure baa soconaysaan, dhaha finger baa leedihin. Halkii kii majeerteenna uu yidhi political analyst baan, analyst buu ku leeyahay, political analyst in Africa, falanqeeye taxliiliya arrimaha siyaasadda ee geeska ayaan ahay. Waryaadhahen, war waxaan yaan la isula iman, ceeb weyn waxaas. Hey ya Baynaar ilaah baan ku dhaashay, anigu waan la yaabay wallahi, anigu waan xishoon lahaa, ma garatay? It's shame, new, it's shame, waa xishood. When you see many eyes looking at you, maxaad dareentaa markaad aragto indho badan kusoo eegaya? Waxyaaba horta waxaanad garanayn lagama hadla, soo mogid. Qofka biniaadamkii limitkaagaa la hadha, limitationkaaga intaad ka hadli karto ayuunbaa laga hadlaa. Ya waar Burco ku soco mawlido inaad yar aarka Burco. Horta maxaa Burco ni horta qoladiina 4K waxaan weydiiyey, mataqaanaa magaalada Burco meedkaas kale? Iminka aarka Burcaad kusoo qoratay adigu, aarka Tog Dheer baad kusoo qoratay, hebel Burcaawi, heblaaye Burcaawi, maca gabadh Burcaawi ku qorataanki. Nin magaalada noo dhiganay, magaalada ma lihidin, magaalada ma keligii baa iskale? Nin reerkan waxay wax kalay rabaan reerkani. Soo dhow Kaltuune, maxaad waxa weeye Kaltuunay, magaalada Burco horta yaa iskale? Caawa dood baa la gelinaya, Burco yaa iskale? Ya Burcaawi baad kusoo qoranaysaa, hebel Burcaawi, heblaaye Burcaawi, hebel Tugdheer, Queen Tugdheer. Magaalada Burco ma idinkaa iskale? Waan soo socdaa baan kuri magaalada Burco haddaanan idinka rarin 4K waad yaabi doonta. 4K caqli caqli bay ay magaras. Horta reerka 4K ka caqliga badan leh waa nimanka lele Habar Awal. Habar Awal baa ku yidhi ordoo waxaa samaysaan, waxaad tirahdaan sharciga baa hebel laga qaaday, lacag loo ururiyo. Reerkaa Habar Awal haddaan sanadkaa maanta 4K laga qaban, meel xun baa laga diidaya. Habar Jeclaa iskale maxay soo qortay gabadhaas? Magaalada Burco idinkaa iskale miya? Habar 4K baa la meerka miya? Nin nimanka la deganay Habar Yoonisna way hurdaan. Waar Habar Yoonisay, maxaa la hurdaanay? Magaranaysaa la dhakada weynta ha noo soo dhaka weynaanin ee bal magaaladiinniba Burcaawi, Queen Tog Dheer, Queen Tog Dheer baan eegay maalintu igu soo darsatay. Waxaan idhi adu ma waxaa tahay Garxaj soo ma Habar Yoonis baa tahay? Maya, anigu waxaan ahay reer Daahir. Oo markaa maxaad iigu soo darsatay? Markaa aniga reer Daahirka maxaad iigu soo darsanaysa? Dee waxa weeye inaad anagu dee Burco annagaa iskale. Adduun weyn waa adduun aabihii hoose weyn. Haye, markaa magaca Burco idinku baa isticmaala soo maha? Aniga mawliida Burcaan imanayaa, dhul baan ka iibsanaya dhul. Horta mee dhul mid adeerkay baaba kule dhulka, mee dhul badan baan ku leenay. Markaa magaalada waan dhisayaa, magaaladii Burco waxaad moodaa waxaan kusoo qoranaya markaa titleka waxaan kusoo qoranaya Mawlid Burcaawi baan kusoo qoranaya. Ha, saas weyn. Meesha waan degnaa dee nimanka Garxajis weliba Cidagale guuyo baa dega guuyo, annaguna waan degnaa magaalada. Business badan baa noogu furan. Magacan Burcaawi ee lagu ciyaaray dad badanna waan ka dhigi doonaa. Anna waxaan kusoo qoran doonaa Mawlid Burcaawi baan kusoo qoran dalka Mawlid Burcaawi. Haddaanan magacan idinka dhigin ee Burco hebel magaranaysaa, Burco TV, Burco caynkan, magacan waaba waasheenba. Waan idinka dhigayaa. Burcana dhul badan baan ku leeyahay. Hargeysa mee dee Hargeysa kusoo qoran maayo, Hargeysa dhib ma laha. Dee magaalada Hargeysa haya waan anigaa iskale. Eeg, magaalada Hargeysa anigaa iskale. Qofkuna wuxuu leeyahay dee kuma soo qorto, soo moogid. Anigu Mawlid Hargeysa imaan kusoo qortay. Qofka Hargeysa isle isagu magaranaysa magaalada ma lihide, yaan lagugu qabsanayo, iska dhigdhig Hargeysa ayaa kusoo qorta. Waxa reer Hargeysaan ahay dee inaada Twitter siisay. Haa, waa runta ya. Magaaladii Burco waa la qaatay, magaaladii Burco magacaa lagu soo wada qortay, ma garatay?
Meesha dadka wax soo qoray waa Burcaawi baysta. Nin baa igu qosiyey walaa, ninkaasi kama qoslay soo qoray. War xaggaa Facebookaan tegayaa. Waxa weeye meeshan waan iskaga baxayaa mise waan kusii jiraa? Niyo life baan rabay inaan xaggaa Facebooka ka sameeyo caawa. Walaalayaal, Burco Garxaj baa iska leh. Ha, Amal Ugaase waa sidaas. Ha, Burco Garxaj baa iska leh, laakiin nimankan 4K la leeyahay magacii Burco iyagaa qaatay. Qof walba Burco ugu qoranba waa iyaga. Burco hebel, heblaayo Burco, Queen Togdheer, Queen Burco, Queen ma garanaysaa xaafadda la idhaahdo Hodan Qaylo, Queen Balaasa Hotel baan arkaya. Reerkan magacan waa in laga dhigaa Queen Eurobana waxaa arkaya. Idinkaa Burco iskale markaa miya? Waxa weeye Mawlid Burcaawi baan kusoo qoranayaa meeshaasna. Dhul badan baan ku leeyahay, deegaan baanu leeyahay. Qof damboon ku arki kara magaca Burco ma jiri karto. Haahey, maxaa soo qortay? Mawlid dawarsada iya maanaa dawarsigu caysan. Idinkii baaba habeen walba dawarsanayo, sharci baa lanaga qaaday dahaye. War yaa Ilaahay yaqaana, idinkii baa caytamay miya? Sharcigii baa layga qaaday Soomaaliya, walaalayaal isku soo darday. Yaan soo qabtaa niyo dadkan? Waxaan furaya meeshan baan furaya, war gastigaan furaya.
Ne waa ka jawaabin arrintaas, arrintaa ha ka jawaabin.